Xildhibaan Aadan Barre Ducaale waa siyaasiga keliya guud ahaan gobolka Waqooyi Bari saddex jeer oo isku xigta xilka kusoo laabtay. Waxa uu jebiyey rikoorka Soomaalida oo dhaqamaysatay in ninka siyaasiga hal jeer oo keliya ay soo doortaan. Haddaba Aadan Barre Ducaale maxaa uu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee gobolka Waqooyi Bari? Halkani waa magaalada Gaarisa 15 sano ka hor, balse 15 sano kadib waxaa guud ahaan isbedelay wejigii hore ee magaalada Gaarisa. Horumarkani waxa uu ku egyahay oo keliya magaalada Gaarisa, taasi oo macnaheedu tahay in Honorable Ducaale uu yahay siyaasi dadkiisa ku qanacsan yihiin. Mudane Aadan Barre Ducaale waa xildhibaanka laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, balse waa siyaasi laga jecel yahay guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Siyaasadiisa ma ahan mid ku salaysan qabiil, waxa uu u gargaaraa cid weliba oo Islaam ah.
Waaberiya sacab laguma qariyo. Nin walow imow, kaala dadka wax u qabo, soo dhex fadhiiso, tacliinta wax u dhis, maadiga wax u dhis, biyaha wax ka qabo. Intaan asaga ammaanaynaan ku ammaanayna. Wallahi bilah kuma qarinayo, waxaad qabato kaama qarinayo. Waxaan leenahay Ducaalaha lagu daydo. War ha lagu daydo dhaha, Ducaalaha lagu daydo. Nin walow imow, kaala wax nala qabo. Walaalkaan baa tahay, wiilkaan baa tahay, wiilkaan annagaa tahay. Waan ku soo dooranay. Haddaad county rep tahay iyo haddaad madax meesha u sarraysan tahay, waan ku rabnaa sidaan kuu rab asaga u rabnaan u rabnaay. Noo imow, kaala wax nala qabo. Haddii kale asagaa wax qabtee way ku socon ammaanta, habeenkii bay ku socon, dharaartii bay ku socon, casarkii bay ku socon, maqribkii bay ku socon. Yaa laga nixin, wuu goostay. Nin walba wuxuu goostay meel dhigtaa. Yaama maxaa liidhi waxay goosatay leedahay.
Tan iyo xilligii Mudane Aadan Barre Ducaale uu xil ka soo galay ayaa waxaa magaalada Gaarisa guud ahaan laga dareemayaa isbeddel dhinac kasta ah. Wadooyinka magaalada Gaarisa ayaa ahaayeen kuwo aanan la mari karin, bilicda magaalada ayaa ahayd mid aanan la eegi karin, goobaha diinta lagu barto ayaa ahaayeen kuwo aada u liita, iskoolada ayaa ahaayeen kuwo dayactirneen iyo weliba guud ahaan ganacsiyari baahsan oo ka jirtay ismaamulka Gaarisa. Balse Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ka bedelay wax weliba muddo yar gudahood.
10kii sano hadda aan soo dhaafay, 12 sano xildhibaan ah, korontadii waddanka Kenya ayaan Gaaris geeyey. Taqriiban 60,000 ilaa 70,000 oo guri ayaan koronto geliyey 12 haddaan soo dhaafay. Madaarista markii lii dooranaya waxay ahayd afar madarsi keli oo thanaawi ah, maanta waa 41. Jaamacada islaami baa jira. Taqriiban 70 kilomitir oo laami magaalada qabta.
Aadan Barre waa siyaasi mar waliba garab taagan hooyooyinka, waxaana uu ogyahay dhibaatooyinka hooyooyinka ay la soo mareen xilliyada doorashooyinka.
Ani iyo nimankaa waxaa noo dhexeeya shacabkana soo doorta. Hooyooyin baa nala lugeeyeen magaalada Gaarisa. Hooyooyin baa intay naga soo lugeeyeen Buula Iftiin ee noogu tahay meelyada Gaarisa Ndogo. Hooyooyinkaasayto oo dhidideen, barkood umul ahaayeen markay kura ridaayeen, barkood ahaayeen xaamila, barkood aan ku soo qaadnay gaari gacan egay ridaayeen cad ahaayeen, kuwa barkood isbitaal aan ka soo bixin inay noo codeeyaan.
Aadan hadduu ahayn anaga maanta maana noolaan lahaynba. Soomayna garan ninka biyaha naga bixi, jeeshka dhooqada naga bixi oo xabadda na iyaani nooga dhigay hagga hogaankayna waa Aadan Bare oo xabadda feerihiis u dhigtay, xabadda anaka noo soo moodi lahayd feerihiis u dhigta waa Aadan. Hogaankayna waa Aadan, waa garabkayna anaka hooyooyinka oo maskiimaha oo rafaadsan oo ilmaha korsanayna. Waxaan rabnaa Aadan ina loo badbaadiyo. Aadan waa ninka garabna siiyo, ninka aan arag intaan soo doorana anaka waxaan aragno oo indheheennaba indheheen ay arkaan oo salaamu calaykum intuu gaari noo joojin gacanteena nagu salaam Aadan bisaan aragnay.
Waxaan hay maamo reer Gaarise. Ma rabno dhacdooyinka farax badan oo macnahaan lahayn anag mar walba nagula samaynayo Ducaale, mar walba in maxayda qalad laga galo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka la soo doorte.
Annaka governor aan soo dooranay, senator aan soo dooranay, weli maanan arkin. Senator hayna, governor hayna weli maanan arkin. Weli hataa maxayda midna dhehe asantu waa isoo doorateen, weli maanan arkin. Gaaris waxaa le governor ay qabtaa, governorheed ma arkin weli. Annaga xalay waan kusoo daalnay, waan maxay waan soo campaign garayna, meel walba waan la marnay, weli ma arkin governor ahaan. Walaalkan hataa asxanta weli muuna dhihin. Annaka dadka ugu soo daalay baan ahayn oo meel walba la soo maray.
Waxay aan qabtay gabar yaroo hataa 3 jir Aadan Barre way sheegi wuxuu qabtay. 3 jira haddii la Ducaala ka sheekay, gabar yar oo Bula Madiina Ducaala wuxuu qabtay way garan, jidadka iyo laamiga. Marka Aadan Barre ha ku mashquulina. Soomaalida waxay ku maamaadaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin yay ka gubataa.
Doorashadii 2017-ka, Mudane Aadan Barre Ducaale waxa uu go'aansaday inuu taageero u muujiyo Mudane Cali Bunow Qorane oo 10kii sane ee lasoo dhaafay iskuday uun ku jiray inuu marxil ka qabto magaalada Gaarisa. Aadan Barre waxaa maal iyo xoog uu ku bixiyey inuu u rumeeyo riyadii Cali Bunow Qorane oo ahayd inuu noqdo gafanaha ismaamulka Gaarisa.
Iska istaaga meesha. Aa, waa arkahay. Inta un bax waryaha bax.
Hal sano kadib markay riyadii rumowday, waxaa dhashay khilaaf, ismarin waa iyo dagaal u dhexeeyo Mudane Aadan Barre Ducaale iyo Mudane Cali Bunow Qorane.
Horta waa dowladdaas, waa dowlad anaan soo dhisay, xoog iyo hanti anaan soo dhisay. MCA baan ani aan weysada ka duwanaynin. Ani dhegeyso, MCA ama governor ama oo aada dowladda sare, haddii dadweynihii soo doortay xaqoodii la siin waayo, 100% xaqooda ma gudi karno, laakiin 70%, 80% haddaan u shaqayno dadka wayn cafinaya. Laakiin waxaan leeyahay Aadan Barre isku xisbi baan ahayn, isku tiim baan ahayn, waadna soo dhistay yo naga aamu. Wax shaksi oo aan ku wata malo, wax lacag oo aan ka raadsanaya malo, wax qabiil oo aan ku wata malo. Aniga governorga isku raydoo baan nahay, isku qoyskoo baan nahay, saaxiib baan nahay. Governor uma istaagi rabi doorashada dambe, laakiin qof waan keeni karaa,